Waa barnaamijkii Maanta Maxaa Cusub. 6 bilood ka hor ayaa shacabka Somaliland waxay doorteen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Haddana weli xisbigii Wadani ee ku guuleystay doorashada ma dhammaystirna xukuumaddiisu, oo nimankii xukuumaddii hore ka hadhay iyo hadhaagii Kulmiye ayaa haya xilal aada u fara badan oo 45% weli aan la bedelin. Waxaa weli fadhiya 70 mas'uul oo dikreeto Madaxweyne Muuse Biixi ku magacaabay oo aan la bedelin. Haddaba ma filanaysaa kuwii xisbiga laga guuleystay ahaa ee hadhaagii Kulmiye ahaa inay qorshihii iyo siyaasaddii iyo isbeddelkii xisbiga Waddani ku ballan qaaday ee dadku u doorteen inuu samaynayo ama ay samaynayaanba? Jawaabtu way iska caddahay. Haddaba maxaa ilaa imika xilalka looga qaadi la'yahay ee looga bedeli la'yay? Ka hadli mayno shaqaalaha dowladda, civil servantka, waxaan ka hadlaynaa mas'uuliyiinta. Dabadahna waxaa meereysanaya oo shaqalaani ku dhacday kuwii xisbiga Waddani u soo halgamay ee guusha u keenay ayaa meel kasta taagan oo shaqalaani ku dhacday. Qaar baa shaqadoodii waayey, qaar baa loo xidhay, qaar baa la dilay, qaar baa la dhaawacay. Haddana dibadda ayay ka joogaan, albaabadiina xukuumaddu way ka soo xidhatay cusub. Shacabkiina waxay leeyihiin annagu maanu dooran nimankan mas'uuliyiinta ee xilalka weli ku fadhiya, waxaanu dooranay isbeddel. Nimankan Kulmiye hadhaagiisaana inay meesha noo sii joogaan raalli kama nihin. Iyaguna dadka sabotage bay ku samaynayaan iyo xukuumadda siyaasaddeeda inay fashiliyaan bay rabaan, inay cagaha qabtaan bay rabaan. Way dhaliilayaan, tviyada soo fadhiisanayaan iyo warbaahinta, iyagoo weliba dhaliilaya inta meesha loo daayay. Waxaana hubaala qorshayaashii iyo isbeddelkii xisbiga Waddani ku ballan qaaday in aan wax badani ka fulaynin inta dadkanu xilka hayaan ee ahaa hadhaagii Kulmiye dowlad xukuumaddii laga guuleystay. Waxaa aada u muhiima xukuumaddu inay dib isugu noqoto oo wax ka beddesho waxan, oo bishan Juun ay xilalka dhammayso oo dhammaystirto 70 mas'uul oo dikreeto madaxweyne hore loogu magacaabay dowladdii hore Kulmiye Muuse Biixi ayaa weli xilalka fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay si deg dega in loo bedelo. Xisbiga Waddani waa xisbiga talada dalka haya, xisbiga Kulmiyana waa xisbi mucaarada. Markaa dowlad wadaagna may samayn ama xukuumad wadaag. Marka waxay meesha usii joogaan waa wax su'aali ka furan tahay. Waxaa kaloo iyana isweydiin mudan, xisbiga Waddani markii uu doorashada ku jiray miyaanu qorshe ka lahayn oo aanu mas'uuliyiin diyaarsan oo aanu siyaasaddiisu caddayn? Maxaa uu meesha ugu hayaa nimankan hadhaagii Kulmiye ah? Su'aasha cid kastaa isweydiinaysana waxa weeye, hadhaagii Kulmiye ma fulinayaan qorshayaashii iyo siyaasaddii xisbiga Waddani ee isbeddel doonka? Jawaabtu waa maya. Haddaba xukuumaddu waxa weeye si deg dega inay u fuliso oo u dhammaystirto xilalka ilaa imika hadhaagii Kulmiye ku fadhiya. Waa barnaamijkii Maxaa Cusub maanta. Waxaynu ka hadlaynaa guulihii ay jabhadda muqaawamada ee Xamaas ka soo hoysay dagaalkii ay Israa'iil ku qaaday 7dii Oktoobar 2023kii iyo xisaabtii ka qaldantay, iyo Israa'iil iyadana waxyaabihii soo gaadhay iyo waxay ku xisaabtantay iyo siday u xisaabtantay. Wayna ogeen in ay ururka Islaamiga ee Xamaas ay weerar ku qaaday dalka Israa'iil oo cir iyo dhul iyo badba ahaa.
Halkaasoo ahayd markii ugu horreysay ee dhulkii 1948-kii cagahoodu dib u taabtaan mar labaad oo ku noqdaan. Dhirbaaxo weyn ayay dalka Israa'iil ku dhifatay Xamaas oo aanay filanaynin. Mid caalamka oo dhammina filanaya may ahayn, hadday Maraykan tahay iyo hadday dalalka Carabta tahay iyo hadday dalalka reer galbeedka tahayba. Waxay ahayd mid aada u weyn oo jebisay dalka Israa'iil ee u hanjabi jirtay dalalka jaarka oo dhan ay ka baqanayeen, oo jebisay hawadayada. Haddii duqsi soo galo waanu qabanaynaa, haddii quraanjo dhulka ka soo gasho waanu qabanaynaa. Markaa dhirbaaxo weyn bay ahayd. Xisaabihii ay xisaabsatay Xamaasna waxaa ka mid ahaa in aanay ku talagelin in Israa'iil 2 bilood ama 2 wiig wax ka badan aanay weerarka wadin, oo aanay sidana u laynin dadka, sidana u xasuuqin, sidana u burburin, oo gaajo iyo haraad, layr la'aan, caafimaad la'aan, waxba la'aan aanay ku ridin. May filaneen tan, iyaguna kuma xisaabtamin. Israa'iilna waxay islahayd markii weerarkan dhacay oo ka naxiyey, waxay ku talagaleen 2 wiig ama ugu badnaan bilba inuu dagaal ku socdo oo ay Xamaas soo qoqotaan iyo kuwii weerarka soo qaaday maxaabiistana xoog ku soo furtaan, Ghazana u dhiibaan maamulka Abu Cabaas ama maamul Carbeed oo dalal Carbeed ka kooban. Marka mabay filanaynin waxan oo xisaabta uguma jirin. Marka dhibaato weyn baa la kulantay iyagana, iyana xasuuq bay geysteen. Dalalka reer galbeedka may filanayn waxaanu inay dhacayaan, iyo Maraykanku hubkiin buu ku soo wadaa ilaa maalinka maanta intuu lacagta Carabta ka soo qaado. Dalalka Carbeedna may filanayn. Haddaba dalalka Carbeed ee dalalka Islaamka maxay u doonayaan in Xamaas la baabi'iyo oo cid caawisa loo waayey? Iyaga laftoodaan doonayn in Xamaas guulaysato oo ka baqaya dalalkooda inay ku kacaan mustaqbalka oo ururo Islaamiga ka dhashaan, sida doorashadii ugu dambeysay Urdun oo kale imika, oo ay baarlamanka soo galeen xildhibaano aad aada u badan, 36 xildhibaan. Marka iyagaaba raalli ka ah in Gaza haddii la doono la qaxiyo, haddii doono la laayo, waa dhibaatooyinkooda way soo noqnoqotaa bay leeyihiin dhowrkii sanaba mar. Marka iyagaa raalli ka ah, laakiin shacabka Islaamka iyo shacabka Carbeedba aad bay u cadhaysan yihiin, aad bay uga xun yihiin, aad bay uga qiiroodaan, laakiin meel wax ka qabtaan ma garanayaan. Adduunkiina wuu ictiraafayba Falastiin. Ilaa imika 147 dal bay maraysaa. Iminkana waxaa la hadalhayaa dalalkii ugu waaweynaa dalalka reer galbeedka ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Canada oo laga yaabo dhowaan in iyaguna ictiraafaan. Horena waxa dalal waaweyn baa ictiraafay, Spain iyo Ireland iyo dhowr iyo toban dal, 17 dal baa ictiraafay. Markaa faa'iiday u noqotay, laakiin aayaha iyo mustaqbalka waa mid mugdi ku jira iyo shacabkan dunidu daawanayso. Waxaa beenowday horta wixii la odhan jiray ee reer galbeedku ku faani jireen ee ay miisaanka dunida saari jireen, ee odhan jireen dunida ku miisaamaynaa, ee ahaa xuquuqal insaanka iyo bani aadamnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo dembiyada dagaal iyo waxaasoo dhami way fashilmeen. Waxay ahayd waxyaaba ay iyagu iska sheegtaan, laakiin gudahooda uun ah ay ku miisaamaan. Laakiin caalam kale markay wax ka dhacayaan ee xasuuqa ay daawanayaan, ee dilkaa daawanayaan, ee gaajada daawanayaan, ee haraadka iyo macaluusha, layr la'aanta, biyo la'aanta, guri la'aanta, waxaasoo dhan way ka diiri la'ayeen. Laakiin shucuubtoodu meel kasta way ka kacday, adduunka oo dhan way mudaaharaadayaan, jaamacadihii Maraykanka way mudaaharaadayaan. Israa'iilna sumcaddeedii ay odhan jirtay annagaa ah dalka qura ee Bariga Dhexe ee dimuqraadiga ah, annagaa dalka qura cadaaladda le ah, annagaa caynkana, annagaa ciidamadeeda ugu akhlaaq fiican yihiin dunida, Waxaasoo dhan iyaduna way weyday, oo caalamkii oo dhami aad buu Israa'iil uga hor yimi iyo waxaanay ku kacasiyo waxyaabahan ay samaynayso. Marka ilaa ra-iisul wasaarahoodii iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa maxkamadda dembiyada ku xukuntay inay lihiin dembiye dagaal oo ay tahay in lasoo qabto. Halka ku dambeyso waynu aragnaa waxa ka dhacaya, iyadana waynu eegi doonaa. Laakiin Israa'iil way jabtay runtii, khasaare weyn baa soo gaadhay, aanay kasoo waaqsanayn haybadeedii, sumcaddeedii. Marka waynu eegi doonaa